Xafladan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa lagu soo dhoweeyey laguna mahadnaqay agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Dr Maxamed Yuusuf Xasan. Dr Xasan oo ku takhasusay qalniinka dadka ayaanan marnaba ka bixin dalka Soomaaliya ilaa iyo intii la kala firxanayay. Dhakhtarka ayaa qalniin ku sameeyey kumanaan ruux oo ay dhibaata kasoo gaartay dagaalada, qaraxyada iyo weliba iska hor imaadyada ka dhaca magaalada Muqdisho, isaga oo weliba lagu ammaanay inuu yahay dhakhtar aanan kala saarin qeybaha kala duwan ee ishaya.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Ummad markay meel isugu timaado, waxaa loo baahan yahay in laba arrinba ay sameeyaan: inay Allana xusaan, rasuulkana ay ku saliyaan. Marka salluu calaa nabiy. Allahuma salli. Anaga haddaan nahay reer Minnesota, Doctor Maxamed Yuusuf dad badan aan soo dhoweynay, madaxweyne aan soo dhoweynay, ra-iisul wasaare aan soo dhoweynay. Soo dhoweyntan ku fiicannahay. Sidana qofku dadka waxaa laga rabaa inay wanaag ka shaqeeyaan. Annagu wanaaggaana lagu yaqaan haddaan nahay reer Minnesota kalama soocin. Soomaali dhan kula caawa kula joogto, cid kaa maqan ma laha. Marka anugu ka faa'iidaysanaya arrintan, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa jiro. Waxaan rajaynayaa inuu noo sheego, insha Allahu tacaala, doctoorku inuu inta arrintan ka hadli doono. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya intaynaan caawa qof walbaba waxaan u dhiibayaa message. Waddanka dhibaata ka taagan, khaasatan gobollada, gobolkan Gedo iyo Waajid, abaar aad u darana laga sheegayaa. 2011 tii dhacdoo kale laga sheegayaa. Dadkii gaajo inay u dhintaan ayaa halis loo yahay. Marka annaga farinjeeradeena waa noo buuxaan. Cid walboo naga mida caawa arrintan ha qaado. Waajid dad badan oo gaajeysana hadda maanta joogo, Shabaabkiyaa ka xiray, raashin looma geyn karaa layiri, diyaarad in wax loogu geeyana maahan, waana la weydiinayaa. Marka aniga ase ugaas aan ka mid ah aqoonyahanada magaaladan degan last 23 years, inaan Ilaahay inuu markhaati amaam Allah horteed marka uu Ilaahay aan la taagana maalinta yowm alqiyaama inaan sheegay intaan ina markhaati iga noqotoon rabaa. Marka Ilaahu fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo, waa u sheegay walaalahay. Marka waxaan rabnaa in qof walboo naga mid ahana arrintan inuu ka hadlo. Gobolka Gedo waxaa waqtigii 2011 meesha ay maraysay ayay maanta 2016 maraysaa. Marka arrintan inaan u istaagno, dhaqaalana loo aruuriya, qof walbana looga baahanya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Islaam naga dhigay, suukaaya keenay annagoo Islaam ah, fursaddaana na siiyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha xafladdaa noo sameeyey oo uu madax u yahay Maxamuud Ducaale, wakiilka Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha ka soo wada qayb galay halka kan oo culummo iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo gabdho. Waxaan leeyahay jasakallahu khayran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo la yaqaano Soomaaliya wixii uu galay iyo wuxuu ka qabtay, inaan soo dhoweyno oo aan ka qayb galo oo aan ku soo dhoweeyo magaalada tan Minneapolis, Minnesota. Sharaf ayay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Doctor Maxamed, waxaan ku leenahay horta soo dhowow. Marka koowaad qalbi furan ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, waddankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Amerika waa waddankaagii, Soomaali way degan tahay, lagaama xigo. Soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan iminka u yeerayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Waa mid ka mid ah ardaydii ka waxbaratay doctoorka halkan noo fadhiya ee profesoorka. Waxaan jeclaan lahaa inuu mikrofoonka ku soo dhowaado si uu ugu sheekeeyo taariikhdii profesoorka iyo waxbarashadii Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo maaragtay wax walba ilowsiinayo macallinkaygii Professor Maxamed Yuusuf inuu nagu soo booqday magaaladan Minneapolis ama gobolka Minnesota. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka qalin jebisay jaamacaddii Banaadir. Wuxuu yahaa macallinkii maadada qalliinka. Jaamacadda markaan dhammaynay kadibna waxaan dhakhtar ka ahaa oo aan ka shaqaynay isbitaalka Madiino. Maxamed Yuusuf historygiisa iyo maaragtay taariikhdiisa 3 daqiiqa laguma soo koobi karo. Waxaan jeclahay intaan la shaqaynaya wixii aan ku arkay iyo wixii aan ka arkay iyo dhibaatadii la soo maray inaan buug ka qoro, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Maraykanka waxaan imid 2014 dabayaaqadiisii. Wax badan halkan ma joogo. Waxaan jeclaa inaan laabto oo shaqadii aan ku laabto. Marka waxaan rabay wax yar inaan historygiisii intaan ka ogahay aan ka taabto. Waxyaabaha qaarkood idinma farax gelin doonaan oo waa waxyaaba runtii aad iyo aad cabsi iyo naxdin u leh, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo dhibaatada iyo xanuunka iyo cabsida uu ku shaqaynayo dhakhtarka uu ku shaqaynayo inta aan la joogay. Wax badan asaga uu ogeyn waa ogahay, weliba wax badan oo adinkaadan ogeyn waa ogahay. Dhakhtarka 23-kii March 2009, dadka qaarkood Soomaalida waa maqleen, niman waxay yihiin aan la garanayn, runtii Soomaalina ma ahayn, ayaa waxay u istaageen waddo asagoo shaqadiisa u soo socdo. Waxay isku dayeen inay dilaan. Gaarigiisa hortiisay istaageen, waa shaqshaqeen gaariga oo dhan, yacni horay ilaa gadaal waa shaqshaqeen gaarigii. Gaarigiisii mar dambe anaa marmarka qaarkood kaxayn jiray. Kursiga uu ku fadhiyey isaga, kursiga uu ku fadhiyey xabadaa ku yaallay. Steeringka, muraayadda hore ee mileageka saacadda ay soo qorto iyo shidaalka iyo waxaa ku yaalla rasaasaa ku taalla. Yacni waxaa ogaan kartaan qofka bini aadamka dadkiisa markuu badbaadinayo, uu dadka caawinayo, Ilaahay siduu isagana u badbaadinayo. Yarkii la socday wuxuu ka shaqaynaya isbitaalkuu ka shaqaynayay. Xoogaa hadda maskaxdiisa ma fiicna runtii, trauma xunaa gaartay. Hadda waa isla hadlaa, weli isbitaalkii uu joogaa. Ma dhici kartaa qof dil ku xukuman oo loogu talagalay in la dilo, weliba uusan ogeyn xilliga la dili doono, uusan ogeyn, yacni inuu shaqadaas sii qabto? VOA aan dhegaysanaya meesha uu soo maray, nimankii xabadaha soo ridaaya nin ka mid ah xabaddii isaga loo waday waxay ku dhacday habaryartiisa ku dhacday. Meydkeedii aa meesha laga qaadaya markaa meesha maraaya. VOA daan dhegaysta, waxaa maqla meesha aan maraaya in nin dhakhtara lagu dili rabay. Aniga isbitaalkaan u socday. Isbitaalka markaan tegayna isagana shaqadiisu watay, qaliinuu ku jiray. Yacni wax yacni caqligala ma ahan. Aniga naftirkeyga waxay ii noqotay dhiirigelin inaan shaqadii sii wado. Intaas waxaa sii dheer, 2002-dii ayuu waddanka yimid. 2002-dii waddanka afduub xunaa ka socda runtii. Waa la is afduubanayay, waa la isqabsanayay, qof walba dhaqaalaha lagu soo daynayay. Xilligaasuu yimid waddanka. Waxa dhakhaatiira oo joogay waa farakutirsay ahaayeen. Xilligaasuu shaqada u yimid, waddanka u yimid. Jaamacadduu macallin ka noqday. Jaamacadda naftirkeeda ma socon doontaa? Yacni ma sii wadi doonaa? Aan niyaddu keyna jaamacaddii waa ka baxnay. Maalintaan jaamacadda ka bixinay, aniga waxaan ka mid ahaa 3 sano ka hor intaan jaamacadda ka bixin dadkii uu ku yidhi isbitaalka imow, yacni shaqada bilow, maxay ahayd tole, trainingka qaado, maalinta jaamacadda ka baxdana shaqadaada waa bilaabanaysaa, maxay ahayd tole, shaqaalaha ka mid noqonaysaa. Waxay ila ahayd riya ila ahayd. Laakiin waxaa dhacday jaamacadda markaan dhameeyey, 3 sano markaan training qaadanayay oo assistant ahaan aan u shaqaynayay, in humanitarian organizationskii ay ku tartamayeen 22-kii qofood ee isbitaalka ka soo baxday ee jaamacadda ka soo baxday ay gaartay waddamada qaarkood oo dariska ah iyo Carabta qaarkood hadda ay ka shaqeeyaan. Dadkii wuxuu ka mid ahaa soo tababar, raggaas soo tababara sagaal ka mid ah oo hadda dhakhaatiir qalliin ah, oo qaarkood specializationkii soo qaatay oo soo dhammaystirtay oo jaamacaddoodii waxbarashadoodii soo dhammaystiray. Maalinkii qaraxa uu dhacayay Shamo Hotel Shamo, dhakhaatiirta la qarxinayo, wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday inuu yimaado. Ninkii u keenay invitationka isbitaalka noogu yimid oo noo keenay invitationka noo keenay waa 2009-kii December 3-deedii ahayd. Ninkii invitationka noo keenay aniga wuxuu rabay inaan shaqeeyo, xoogaa emergency badanaa jiray, tartiib waa baxay. Waxaan aaday, maxay tole, xafladdii aaday sidaan yacni farxaddaas uga qayb galo.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii loo yeeray oo loo wacay oo xafladda loogu yeeru ka mid ahaa dhakhaatiirtii loo yeeray. Hadduu imaan lahaa, waxaa la fariisin lahaa, horaa la fariisin lahaa, waa qasab. Ilaahay waa badbaadiyey, tiisaanan gelin. Waxaan ka soo laabanay ninkii invitationka noo keenay, waxaan soo celiyey isagoo meyd ah, gaarigaygiiyaan ku soo qaaday. Waxaan ka mid ahaa dadka farakutiriska ah oo xoogaa miirka lahaa, ilaan saddex nin oo dhakhaatiira waddanka xilligaas ka shaqaynaysay. Waxaa shaqaynaya dhakhaatiirta waaweyn oo la garanayo, Axmed Taajir iyo Doctor Cabdirasaaq iyo Maxamed Yuusuf. Cabdirasaaq meeshuu fadhiyey, Axmed Taajir Kaysanayuu joogay, Maxamed Yuusufne istaalkiisu ku haray. Hadduu maalintaas ilaahan yani tiisa ma soo gelin, hadduu meesha ku dhiman lahaana waxay noo ahaan lahayd yani wax naxdin leh. Yani inta qofood oo isbitaalka la keenay oo lagu badbaadiyey maalintaas oo aan soo daadguraynay oo meesha aan keenay, yani Ilaah baa ogaa intay la ekaayeen, ilaa ay daawadii iyo maxay ahayd toole wixii noo yaalay oo supply-gii uu naga go'ay. Xitaa markaan la socdo aniga naftirkayga cabsan jiray, aniga naftirkayga markaan ag joogo waa ogaa, yani xaaladiisaa ogaa, wax badanna waan ka aamusnayn, yani hadal waxba ma taraayo. Yani annaga naftirkeena cabsi ku jirnay ah, yani maxaa dhici doono, maxaa la samayn doonaa, ama isbitaalkaa laidinkugu soo geli doonaa, ma gurigaa laidinkugu soo geli doonaa? Waxay ahayd runtii wax cabsi aad u tiro badan. 8 sana dhakhtarka la shaqaynayay oo aan ag joogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan marka sheego dad badan oo meeshaan yimid. Soomaaliya intaan joogo waxaa maqli jiray fanaana la soo dhaweeyey, waxaa la soo dhaweeyey, maxay ahayd, nin xataa xabad soo riday oo dad soo dilay xataa meeshaan waa la soo dhaweeyey, xafladaa loogu dhigay. Wax ka qiimo badan maanta xafladdan, wax ka qiimo badan malaha runtii. Waxaan aaminsanahay qofkii la soo dhaweyn lahaa oo awardka la siin lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo maxay tolay laga rabay waddanka inay joogaan oo ummadda ay xanuunka la qaybsadaan, ay badbaadiyaan. Markay Itoobiyaanka markuu noo yimid, xilligii ay ugu xumayd, markuu Itoobiyaanka noo yimid ilaa wixii ka dambeeyey, yacni disaster waddanka ka dhacay oo hore aan oga dhicin. Waa la soo carar, bannaankaa la yimid. Markii xogaa nabad ay soo laabatay waa yimaadeen. Markay yimaadeenne waxaa la yidhi award-aa la siinaa, award, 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 award. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin odayaa islaan uu guursaday. Islaanta markuu guursaday, guriga markuu yimid, waa habeenkii ugu horreysay, wuxuu arkay saddex koofiyo meel saaran. Markaasuu yidhi, "Koofiyaashan maxay yihiin?" Markaase waxay tidhi, "Koofidan ugu horreyso ninkaygii horaa iska lahaa, ma fahanti, xabadaa lagu dhuftay," tiri, "waa la dilay." Markaasuu yidhi, "Tan labaadna maxay ahayd?" Markaase waxay tidhi, "Kan labaadna shiluu ku dhintay." Markaasuu weydiiyey, "Tan saddexaadna maxay ahayd?" Markaase waxay tihi, "Kan saddexaadna kudaa kusoo booday, xanuunaa kusoo booday, waa dhintay." Markaasuu inta fiiriyo koofidiisii buu meesha saaruu yidhi, "Kan naftiisuu la baxsada dheh dadka hadday ku weydiiyaan." Markaasuu orod guriga uga baxay. Dhakhaatiirta qaar waddanka markay yimaadaan oo ay soo galaan, markay soo galaan, yacni waxa dhacaaya markay maqlaan, maalmaha ku xiga diyaaraday fuuli jireen, waa bixi jireen. Wallaahi su'aalaan weydiiyey maalintii la dili rabay, su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Ma joogaysaa?" Ayaan ku yidhi, "Doctor." Waa murugaysnaa, aadaan u murugaysnaa. Markaasuu yidhi, "Waa joogaa maahane ma baxay." Waxaa ka dambeeyey waxyaabo badan oo runtii aad u naxdin badan oo dadka qaarkood aysan aaminaynin wixii meesha ka dhacay. Ilaa haddana waddanka waa joogaa. Marka aan u ducayno Ilaahay inuu inta sii hartayna uu badbaadiyo. Iska dhaafay asaga iska dhaafay dadkii uu soo saaray aa maanta meel kasta ka shaqaynayo. Dadkii uu soo saaray oo macallinka u ahaa oo aniga aan ka mid ahay, Doctors Without Borders aan u shaqaynaya 4 sano ugu dambeysay. Inkastoo markaan ka soo baxo shaqada 3 maalmood aan shaqayn jiray, markaan shaqada ka soo baxana asagaan u imaan jiray. Waxaan ogahay inuu daalan yahay, asagaan u imaan jiray. Waxaan xasuustaa Jaziira markuu qarax ka dhacay, hotelka Jaziira markuu qarax ka dhacay, habeenkii markuu qaraxa dhacay, isagaan isbitaalkaan ugu imid. Isbitaalka markaan ugu imid, qarax markuu dhac waa ogaa in emergency badan la keeni doono isbitaalka, waana xilli dambe, lama soo mari karo, maxay ahayd tole, waddooyinka lama soo mari karo, aaday u dhib badan tahay. Gaarigaan soo qaatay, waa imid. Markaa imid, waxaan u imid dhakhtarkii oo qalliin ku jiro. Waxaan ku yidhi, "Emergency badanaa la soo wadaa, intaas yacni ku dhowaad 100 qofoodaa la keenaya, la soo waday." Markaas waxaan ku yidhi, maxay ahayd tole, waa joogayaa, anaa hawsha sii wadaa. Habeenkaas waagaa nagu baryey, waaga inta nagu baryey oo subaxii oo dhan aan shaqaynayna, waxaan gaarnay habeenkii kale ku dhowaad. Dadka joogana aaday runtii u yaraayeen. Marka weliba iyadoo weliba cabsi lagu sii jiro, marka xaaladdaasuu runtii kusoo shaqaynaya, yacni wax runtii aad iyo aad iyo aad u naxdin badan oo aan taariikhdiisi la soo koobi karin.
Wax dad badan oo maaragtay shaqaynayo, waxaan xasuustaa niman waddada intay u istaagaan oo mooryaan ah oo dhakhtarka ay qabteen, ay xoogaa dhaawac gaarsiiyeen oo ay dhibeen, in ayagoo dhaawaca loogu keenay isbitaalka loogu keenay oo uusan aan dhihi jiray oo nimankaasoo nimanka ma ahayn. Markaasuu dhihi jiray, "Ha ogeysiinin xataa inaan annaga nahay, ha ogeysiinin, because annaga qofka naloo keeno, hadduu Muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, hadduu Al-Shabaab yahay, haddii dowladda tahay, cid walba annaga waa daaweynaynaa." Marka isagana waxay ugu abaalgudayaan inta waddada u galaan maalin kasta inuu dilka badbaado. Maalin kasta waddada ma ahan, isbitaalka dhexdiisa aan maaragtay handadaad aan ku jirnay. Isbitaal Madiina markuu noogu yimid, isbitaalka markuu yimid, Isbitaal Madiina qayb ka mid ah oo madaxtooyadii Siyaad Barre uu ku nasan jiray, isbitaalka isbitaal ciidan u ahaa, ciidanaa deganaa. Qaybta obstetric and gynecology waxaa deganaa, maxay ahayd tole, dad qaxootiyaa deganaa. Isbitaalka wuxuu lahaa laba qol oo yaryar oo saalo ah ku soo hartay keliya. Isbitaalka weynaa aa ogeedeen maalintuu intaas dhakhaatiirta waa shaqaynayeen, laakiin cid la hadli karta, ciidanaa dhex deganaa meesha, cid la hadli karta ma lahayn. Waxay igu noqotay riya igu noqotay dhakhtarka intuu soo baxo, afka uu furto, bannaanka u istaaga, uu yidhahda, "Ma ka baxaysaan mase kama baxaysaan? Haddii kale waxaan joojinaynaa shaqadaan joojinaynaa." Isaga naftirkiisa taas waxyaabaha waxay ka mid ahayd uu khatarta ku galay. Isbitaalkii qaybtii weyneyd, Cudbiyaa nagu soo booqatay isbitaalka, khayr Allah siiyo. Isbitaalka qaybtii weyneyd oo ay deganaayeen qaxootiga waa laga saaray, waa la dhisay, maanta aad ay u qurux badan tahay. Saaladii saddex saallo oo waaweyn oo kala gooni ah baa meesha laga dhisay. Qayb waxaa loo dhisay, maxay tolay, hooyada iyo dhallaanka. Qayb waxaa loogu shaqeynaya war wounded patientska loogu shaqeynayay. Qayb waxaa lagu sameynaya clean surgery lagu sameynaya. Intaasoo dhan isbitaalkii wuxuu ku soo laabtay bilicdiisii iyo quruxdiisii waa soo laabatay. Ciidan dambe oo isbitaalka soo galay ilaa dowlad yacni lafaheeda ku taagan ay timaadana, isbitaalka waa diiday inuu wareejiyo. Waxyaabaha uu khatarta ku galay ay ka mid ahayd. Marka ma u malaynayo qof dil toogasho ku xukuman oo og in loogu soo geli doono isbitaalka, oo og in gurigiisa muusan aadi jirin. Waxaan xasuustaa 4 bilood gurigiisa ma uusan tegin. Meeshuu istaagaba sagaalna isku wareejin jirta oo waardiyin jirta. Markaasaan waxaan dhihi jiray, "Attentionkan intee ka keenaysa aad ku shaqaynaysid oo qalin aad ku galaysid?" Markaasuu yidhi, "Waa ku qasbanaa, maxaan samaynayaa?" Waa qof weyn runtii. Maxay tolay, shaqadan naftirkeeda aad u dhib badan, markay maskaxda trauma markay ku gaartana kaba sii daran. Saasuu ku shaqaynayay. Nin dhakhtara maanta samayn kara xabad intay ku dhacdo qof sanbabka intay fariisato, qof Soomaaliya oo maanta oo cardiothoracic surgeon ah oo waddanka ka shaqeeya hadda ma jiro oo isaga aanan ahayn. Qof saas qiimo noogu leh oo qaali ah aan waxaan isku dayin inaan maalin kasta, maxay tolay, inaan dilo. Marka wax kaloo aan sheegna ma laha. Runtii masiibaa nagu habsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibadaas naga saaro. Dad badan oo qiimo badan waa ku dhintay, dhakhaatiir fara badanaa meesha ku dhimatay oo ku baaba'day oo la dilay oo la qarxiyey oo madax laga jabshay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta asaga la mid ah iyo asaga Ilaahay inuu badbaadiyo. Marka aan u duceynay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Rochester ee Minnesota, inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee qadarinta leh ee quruxda badan ee loo qabanqaabiyey dhakhtarkeenna qaaliga ee Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey oo aan leeyahay waa reer Rochester, ee ka mid tahay walaashay Cudbi Xamdi Daahir iyo in badan oo reer Rochester iyo reer Minneapolis intaba. Adinkana waxaan idin leeyahay khayr Allah idinka siiyo. Run ahaantii doctoorka taariikhda lagama soo sheekay karo, 3 daqiiqa ayaa la isku qabtay, balse waxaan rabaa inaan idinla xuso doctoorka martibuu noogu ahaa magaalada Rochester. Waxaa lagu martiqaaday isbitaalka ladinka sheekeeyey ee intaa qiimaha u leh. Waxaa qiyaasi kartiin marka doctoor qalliin ka sameeyey isbitaalkaas maanta oo aan ogsoonahay inuu professional yahay oo ka maanta heli karo shaqo iyo xirfad meel kastoo dalka ka mid ah, inuu go'aansaday inuu ummaddiisii Soomaaliyeed uu caawiyo oo khatartaa la sheegayay iyo mid la mida u galo. Intaasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka imaashadiisu waa inay annaga aan darsi ka qaadanaa, waa inaan isweydinnaa, qof kastaba maskaxdiisa uu weydiiyaa, war takhtarkan wuxuu fahmay maxaan uu fahmi waynay? Annaga haddaynu nahay reer Minnesota, waxaana la yidhaahdaa waana nahay jaaliyadda ugu ballaaran ee North America. Waxaana lagu qiyaasaa in ban iskaba soo koobo 50,000 isku dheh. Haddii marka 1% oo naga mid ah oo reer Minnesota ah Uu garto inuu dalkiisii wax u qabto. Kolley waa 5000 oo ruux oo kala duwan, oo takhaatiir leh, oo waxbarashada leh, oo management leh, oo military leh, oo dhaqaala haysto. Isbeddel weyn ayaa laga samayn karaa. Waxaan rajaynaynaa annaga nafteenna inaan garanno walaalkiis wuxuu gartay. Wuxuu dareemayaa markaan la sheekaysanay in lagu leeyahay deyn. Deynka yaa ku leh? Ummaddiisa ayaa ku leh. Ummadda see ugu leedahay? Maamadii canshuurtiisi wax ku soo bartay, odaygii xaabada guraayey, tii caanaha keenaysay ayaa maanta dhiban. Taas ayuu marka wuxuu go'aan biday inuu dhaqaalihiisii uu ka heli lahaa qurbaha u badbaadiyo naf. Bini aadamkan wax u qaalisan waa nafta ayada ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaalida maanta waqti ayaan haysanaa, waajibaadkeenna aan garanno. Tusaale yar, nin kastoo naga mid ama gabar kastoo halkan fadhiso gurigeeda wuxuu jecel yahay inuu nadiif yahay. Haddii maanta uu qofku soo waca oo ku yidhaahdo, "Heblaaya, waxaan ku imaanayaa gurigaagii," maamadu waxay leedahay, "War guriga naga nadiifiyo, yaa eeddaa soo socotay." Waxay jirtaa inuu magacaas wanaagsan ee haysato dhan gurigii heblaayaa kala daadsan ama hebelaa kala daadsanaa. Taas waxay ku tusaysaa qof kastaba inuu magaciisii personalka ahaa oo asiga oo xoogga saaray. Laakiin waxa ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax laga xishoodo ah in magacii naga dhexeeyo Soomaaliyeed maanta aanu dayacnay, aanan fahamsanayn qiimaha ay leedahay Soomaalinimada. Bal aan isweydiinayaa, Soomaaliya, Soomaali waxaa inteena la isku daray, Faadima lagu daray Faarax, equal Soomaaliya la mid tahay. Marka walaalayaalow, aanan waqtigeenna gelinno inaan ummaddaas aan u faa'iidayno oo aanu noqonno kuwa dalkooda fahmo. Midda kale, dhaxal waxaan ka helnay dadkii naga horreeyey. Maxay noo reebeen? Soomaalinimo. Maxay noo reebeen? Wadaniyad, xurriyad, halgan. Annaga kuwaan dhalay maxaan u reebaynaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma qabiil baan u reebaynaa? Ma 4.5 baan u reebaynaa? War aan wax isku qabanno, aan tusaale u noqonno ummaddaas. Waxaan ku soo koobayaa, nin baa waxaa laga sheegay oo ugaas ahaa ayaa safar ahaa. Asoo halkaa maraya ayuu meel baadiyaa yimid. Neef ayaa la siiyey. Markaasaa la yidhi, "Neefkan qasha." Neefka marka ugaas dhaqanka wax badanaa waxaa wax qalo waa la caawiyaa. Kii marka wuxuu yidhi, biyo waa loo baahan yahay, qoryo waa loo baahan yahay, dab waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, "Ugaasow, dad waa aniga adigu isyeelyeelin," uu yidhi. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waa inteennaan iyo in lamidu isyeelyeelin ee waajibaadka dalka nagu leeyahay Allahna garasiiyo. Walaalkeen wuxuu gartana kuwa garta Allah naga dhigo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Oday, aabbe iyo hooyo iyo gabar iyo wiilba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Ditoorka maxaynu saddex waxyaalood maxaynu ku taageeraynaa ditoorka? Maxaynu ku sagootiyaynaa? Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Waxayn idinka jawaab idinkama rabo, anaa isku jawaabahaya. Waxaan ku taageeraynaa ama ku soo dhowaynaynaa ama ku sagootiyaynaa wuxuu Soomaaliya u qabtay weeye, wax kale maaha. 25 sannadood buu xinjir faraha kula jiraa, dhiig buu faraha kula jiray. Waxaan u malaynahayaa, maqaan qarxiskii la sheegahayay oo argagixisadu ay ku samaysay Liido inuu joogayo in kale ma aqaan. Idaacaddan ka dhegaystay anigu dhowr jeer, telefishinkana waa ka daawaday isagoo dhiig faraha kula jira Madiino. Marka inaynu u ducayno oo sagootino oo soo dhowayno xaq buu noogu leeyahay. Isagoo kale haddaannu maanta Soomaaliya ka heli lahaynna, Soomaaliya haddaan iga daaya sacabka, sacab ma rabee, waxbaa u sacabinine. Haa, waxaa weeye haddaynu maanta isagoo kale aanu ka heli lahayn Soomaaliya, wax badan baa isbeddeli lahaa ama wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin inayan joogin baan u malaynayaa. Laba jeer baan damqadaa anugu, laba jeer. 4.5 markaan maqlo waa damqadaa. Qof Soomaaliyaha la dilay oo qarxis loo sameeyey oo argagixisadu dishana waa damqadaa. Labadaa kalmadoodba waa nibca, laymana tuso. Marka waxaa weeye dhakhtarkeennii inoo yimid, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa inaynu u ducaynaa, waxaa ku filan innagoo u ducayna haddii uu badbaadayey ummad Soomaaliyeed.
Oo lugaha iyo gacnaha la jaray, isaguna uu ka badbaaday, waa Ilaahay mahaddiis. Midda keliya oo aan uu ku baxsanahayaana waxaa weeye cadaaladnimada uu Soomaaliya u qabtay ama ummadda uu u qabtay ama uu u sameeyey weeye wuxuu ku badbaadahayaa. Jannadii Fardowsaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu hawshiisana sidaas u sii wato una sii guto yaannu Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed, dadka halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga, sida aad gudaha ugu dadaalayseen qolooyinkiinna bahda caafimaadka, ayay iyaguna waxay ugu dadaalayeen eheladooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibbadood sida ay u quudin lahaayeen. Khaasatan annagu waa iska warqabnaayo, ragga iyo gabdhaha, gabdhaha dadaal badnaa. Sababtu waxaa weeye gabadhu qabiil ma leh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay ragga uga dadaal badan yihiin, aad iyo aad bay uga waxtar badan yihiin. Gudahana waa soo arkay oo hal sano iyo xoogaa ka hor baan Xamar idinku tegayoo Xamar tegey, waa soo arkay dalka Soomaaliya. Waxaa dadka u shaqeeya, waxa quudiya, waxa dadaala waa gabdhaha. Raggu derbiyey fadhiyeen. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota waxay caan ku tahay inay dadka mujtamaca wax u tara soo dhoweeyaan, inay qaabilaan, inay moraalkooda dhisaan, inay wixii ay la qaban karaan la qabtaan.
Markani waxaa u yeerayaa mid ka mid ah kalkaaliyaashii isbitaalkii Buulabuurte, Dr. Paul Marino Geedi Raage Roble.
Waa salaamantihiin, mudanayaal iyo marweyn. Horta waa inaan sheego, aniga daktar ma ihi, laakiin kalkaali caafimaadaan nahay. Daktar sidii Daktar Maxamed Yuusuf waa la shaqeeyaa marka, laakiin oo waxaa la dhahaa nin xil qaada eed qaad. Ma maqashay? Runtii aad baan u faraxsanahay inaan idin hor istaago oo inaan Minneapolis ku soo dhoweeyo Dr. Maxamed Yuusuf. Ku soo dhowow. Marka toddobaadkan waan bartay ninkan daktarkan oo aad baan isu fahamnay, oo runtii warbixintii isbitaalka Madiina markuu ii sheegay aad baan ugu mabsuuday. Waxaanan ogaaday in xaaskiisa iyo wiilkiisa inay daktar ahayeen. Marka waa reer wada daktar ah. Waxaan soo xusuustay 86 ilaa 89 markaan Soomaaliya joogay oo daktaro Soomaaliya la shaqayn jiray. Waa daktaro fiican oo maaragtay dadaal badan oo naxariis badan. Waxaan xusuustay markay igu yidhaahdeen, "Warniyo, nin 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodo." Anigana 20 baan ahaa mar waqtigaas. Marka isbitaalka Madiina waa isbitaal weyn oo caan ah, waana isbitaal daktaro badan iyo kalkaaliya badan iyo sheebaaro badan iyo lagu tababaray, oo taas awooday in isbitaalada gobollada oo dhan la gaarsiiyo. Marka Soomaalida waxay yidhaahdeen, baahi badan iyo baryo badan iyo bukaanka badan waa la isku nacaa. Runtii nin sidii Dr. Yuusuf oo kale waa nin aad u dadaal badan oo isagoo Yurub ama America si saxaal wuu tegi kari lahaa runtii, laakiin 2003 ilaa hadda Xamar buu joogay sida dadka u caawiyo oo daaweeyo. Marka waa nin naxariis badan. Dr. Yuusufow, barsho wanaagsan oo walaalo, waxaan ku duceeyaa in Ilaahay kuu barakeeyo oo Soomaali dan nabad inay noqoto, nabadgelyo ee nolol kulaanti.
Farxaday ii tahay munaasabaddan inaan ka soo qayb galo. Inta badan waxaan soo dhoweyn jirnay siyaasiyiin iyo Dad kale, laakiin maanta waxaynu soo dhowaynaynaa qof social worker ah oo social service qabtay oo ummadda u dadaalay, wax u qabtay ayaynu soo dhowaynaynaa oo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ku culus. Cid lid ku ahna ma jiro. Kolley inay wada taageeraan, ay ku farxaan, ay yidhahdaan hambalyo, hawshaad noo qabanaysay hawl aan wax noo taray ayay noqotay. Marka qofka dhakhtarka ah waxa waaye waa badbaadiye, dadku badbaadiyaa. Marka isaga wuxuu ku noolaa laba environment: environment dadka lagu dilaayo, isagana waa badbaadinayay Soomaaliya markay xaaladeedu ahayd. Anigu laftirkayga 91kii kamaan cararin Soomaaliya. Waxaan u shaqaynayay Red Crosska. Waan aadi jirnay Isbitaal Madiina, daawaan geyn jirnay. Isbitaaladoo dhanna sidaasoo kale aan daawo u geyn jirnay. Laakiin markii dambe isagoo kale ma noqonay, aniga waa soo cararay, fulayaan noqday, because waxaa bilowday afduubid dadka hay'adaha samafalka u shaqeeyo in la afduubo. Dad badan oo saaxiibada ayaa la afduubay oo lacag badan lagu xiray. Taas ayaa kaliftay qof kasta inuu soo cararo. Marka laakiin Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Wuu dhabar adeegay dhibka iyo cadaadiska iyo culayska kaga imaanayo iyo handadaada kaga imaanayso kuwa aan wanaaga ka talinayno, burburka iyo dhibaatada ummadda u geysanaya. Wuu ku sabray. Marka diinteenana waxay tidhaahdaa qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isagoo ummadda dhan oo dilay, qofkii qof badbaadiyana wuxuu la mid yahay ummadda dhan isagoo badbaadiyey. Marka Maxamed waxa weeye, Doctor Maxamed Yuusuf ummaddii dhan uu badbaadiyey. Ummaddoo dhan abaal bay ku leedahay. Hadduusan aniga badbaadin oo walaalkay badbaadiyey ama qof kaloo badbaadiyey, aniga abaal buu igu leeyahay inaan dhaha waaye thank you. Iyo waxaan ku taageeri karo inaan ku taageero. Marka tan ugu muhiimsan waaye takhaatiirteenna waxa waaye xuduud ma leh. Meel walba way tegayaan, meel walba way ka shaqaynayaan, meel walba way daaweynayaan. Marka annaga waxaynu leenahay, Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay hawshaa waddo, hambalyo, raalli aan kaagana, kugu faraxsannahay, waa kugu taageeraynaa. Hawshaada meeshaada ka sii wad. Waxaan leenahayna Ilaahay kheyr ha kugu bedelo.
Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Minnesota. Waana ognahay hawsha culus iyo halganka aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula galab galo. Intii aad soo martayna Ilaahay janno firdowsa ha kugu bedelo. Soomaalina nabad iyo barwaaqo iyo khayr Allah u keeno. Intaad qabatay hadday wada qaban lahaayeen, baddeenna iyo webigeenna iyo adduunkeenna baan isaga dabaalan lahayn. Laakiin way soo socotaa. Wax walba hal mar lama wada helo. Alxamdulilah waa in la yidhaahdaa. Maasha Allah. Buraanbur duca ah baan u tirinayaa walaalkay Maxamed. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bir weeyaano oo islaamku badbaadiya ee Maxamed guule haysa, Allohow geesiyow ku daa. Maxamed safarka agan socdaalkaga qaaliga, Maxamed safarka aga socdaalkaga qaaliga, salaan gacaltooya ubax baanu ku husidnaa. Iditorow Maxamedow, daraajaad xambaarsan tahay, sidaad shicibkii u daryeesho dadaal u fiidin, war aday duca iyo ammaan ay dushaadu taal. Dumar iyo caruur iyo waayeelkii daabacsanaa, dumar iyo caruur iyo waayeelkii daabacsanaa, sidaad u daryeeshay Allohow kugu deeq jannada, sida daruur curatay ditoorow dadkeenna deeq, dalkiiyo dibaddaba wanaagaaga loo ducee.
Gogosha meedsha aad dhigtana guula ku gargaar. Gu iyo dayr labada gelin geesahaagu qayr. Ilaahayow daa'inaba dooranoogu deeq. Ilaahayow daa'inaba dooranoogu deeq. Calanku doogsada oo shaciibkeennu diirsada. Degaan dagaalkiyo qabiilkana naga dulqaad. Degaan degaankiyo qabiilkana naga dulqaad. Soomaali isku duubo, Allow daawa noogu keen. Intaasaan ku sagoyaa walaalkay, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waa guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee North America. Sacabka waa xaggiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan sharaf noo ah haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed North America, jaalida Soomaaliyeed ee quruxda badan reer Minnesota, inaan kulankan qiimaha badan aan isugu nimid oo aan ku xuseyno qof shakhsi qaali ku ah oo sidaad video ka daawateen in badanna aad markhaati ka tihiin, wax shaqo wanaagsan ka qabtay waddanka Soomaaliya, in dadka humanitarianka ah oo siyaasadda ay ka baxsan tahay ee shakhsiyaadka waddanka wax u qabta inaan xusno oo aan sharafno, sharaf ayay noo tahay. Marka maanta kulankan kulamadu waa ka duwan yahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo real waqti badan geliyey. Haddii aan wax yar ka taabto Dr. Professor Maxamed Yuusuf Xasan, waa sida ninkaa aragteen oo maanta dhan laga sheekeynayey oo nin chief surgeonka ah isbitaal Madiina oo isbitaal caan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalla. Waxa uu ku dhashay Afgooye. Afgooye ayuu ku dhashay ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu waxbarashadiisa primary school ku qaatay Baydhabo iyo Qoryooley iyo Marka. Waxa uu Muqdisho ku qaatay high schoolkiisii. Kadib ayuu jaamacad waxa u aaday dalka Talyaaniga, oo halkaas oo uu dhakhtarnimada qaybta surgeonka uu ka soo noqday. Kadib markii uu waxbarashada uu soo dhammeeyey oo surgeon ka gaaray, waxa uu ku noqday waddankiisii hooyo ee Soomaaliya si uu waddankii ummaddaas dhibaataysan wax ugu qabto. Dhakhtarka professorka jaamacaddii aan ahayn oo National University qaybta caafimaadka ayuu bare ka ahaa, consultanty ayuu muddo dheer soo noqday. Kadibna isagoo awooday inuu cilmigaas Ilaahay baray inuu meelo kale qaar ah oo uu la aado, ayuu waxa uu go'aan ku gaaray inuu ugu adeego dadkaas Soomaaliyeed oo aan lahayn dad u istaaga oo mataqaanaa caawiya. Marka ilaa iyo sanadkii 2002dii wuxuu ahaa isbitaalka Madiine ayuu qayb surgeonka haystay. Halkaas waa markhaati ka tihiin oo shaqadiisi ugu weynay ahayd in dadkan waddanka isku haystay inuu dhexdhexaad ka noqdo oo uu hubiyo shaqadan humanitarianka ah oo loo shaqaynayo inay tahay inay mataqaanaa in loo inuu sii wado. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaalida ee caalamka iyo qurbajoogta Soomaalida Minnesota, dhammaan jaali Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah maanta inaan sharafno oo aan xusno shakhsigan qaaliga nagu ah. Marka aniga oo idinkoo dhammaantiin halkan jooga ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan shahaado sharaf guddoonsiino. Shahaado sharaftaas intaana guddoonsiin ka hor ayaa waxaan doonayaa dadkan walaalaheena oo aan dhaqaatiirta iyo jaamacadda, saaxiibkii professor aan ujeedaa, inaan wax yar aan ku samabgareeyo English, macnaha waxaan muhiimadda ay tahay maanta halkaan isugu nimid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad, it's an honor for us that today we are receiving this beautiful community, that we are recognized and honor one of the unsung Somali heroes that who dedicated his life to serve his people in Mogadishu, Somalia. So in our community, we want to thank all the people who came here today. And this event is different than many events that we always gather here, because this event is we are recognizing a humanitarian. Dr. Professor Mohammed Yusuf, he is a humanitarian. I would like to read what We are recognizing him, and I want him to come and get his award. The Somali American community is a proudly, I want him to come, doctor here. If you wanna come, I wanna read what it says. I'm gonna read what it says here because it's very important. On 23rd March 2009, Yusuf almost he died when he was attacked as he drove to work. This is what he said. This, being a doctor in Mogadishu is a very testing. We have seen everything. We even got gunmen who try to force us to give priority to their friend. Even if you are in surgery, you have to have commitment to preserve. The worst thing about attacks on doctors and hospitals is that it's not only doctors who are killed, but the effect it has on others who give up and leave. This is why we lose a talent that we cannot afford to lose. That also takes away from the people who depend on them. Every doctor in Mogadishu is going through the same experience. Yet they carry on. We have to. We cannot all run away. After all, we don't ask our patient what side they are on. This is what he said. On behalf of proud American Somali community, it's an honor for us to recognize this great man. So I want to give him this award on behalf of all of you.
Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sadiiq Warfaa, iyo intii ka horreysay iyo intii ka horreysay oo qaadatay warka oo taariikhii iyo waxyaalihii aan soo marnay ka sheekaysay. Wax kastoo adiga commotionkayga badan markaan arko intaan waddada, anigu keligay maahan, inta kaloo takhaatiira ama shaqaalo oo nooc kale ah oo dalka ka shaqayso oo u dhabar adeegtay sida jaaliyaddeenna oo joogo dibadda, khaasatan jaaliyadda joogto waddanka Maraykanka, especially magaaladan Minneapolis, dadka caawa inta isugu soo kulmay in hidadiiladii iyo dhiirigelintii iyo mahadsanidna la leeyahay inaysan ahayn mid aniga kaliya ii socoto, oo ay tahay inta Soomaaliya joogto oo waddanka u shaqaynayso. Leeyahay jaamacadda oo aan dhigno.
Raalli ahaada dhegeystayaal, xoogaa yara ciladoobay.
Ha san ha basta jaamacadda annagoo group ah waa isku imaanay markii burburka dhacay kadib inaan sameyno jaamacad. Jaamacaddii aan sameynay, takhaatiiraan ka soo saarnay. Waxaad garan kartaan ilaa xadka ay gaartay jaamacaddaasitood. Agaasimaha guud oo maanta wasaaradda caafimaadka joogo, agaasimaha medical and health serviceska, agaasimaha planninka, agaasimaha health productionka, kulligood jaamacaddaasi ka soo baxeen. Waxaan idiin sheegayaa waxaa waaye, aniga 86dii ilaa maanta waxaan macallin ka ahay marna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faculty of Medicine, anoo Itaaliya ka imaaday oo takhasus iyo waxaas ku soo sameeyey iyo waxbarashadayda basic ahayd oo jaamacadda. Marka markaan Italy aadayay, weli jaamacadda Faculty of Medicine oo Xamar lama furin. Intaas aan dhiganayay, waxa weyn oo aan ka bartay waxa waaye talentka iyo fahmada caqli ka baxa ah oo ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaro aad iyo aad noo dhiirigelinaysa waaye. Yaan lala yaabin gabadha Soomaalida oo waxbarashadeeda inta lala yaabay Maraykan joogto oo jaamacado badan ay scholarship siinayaan. Waxaan idin leeyahay, iyagoo kumanyaal ah oo very talented ah oo u soo jeedo wax kasta inay qaataan oo ay bartaan ayay Soomaaliya joogaan. Dad laga soo tegi kara ma ahan, dad in wax la baro u baahan waaye, dad idinkoo dhan iyo Soomaaloo dhan intii wax garanaysa u baahan inay gacan siiyaan sidii waxbarashadooda lagu hagaajin lahay, sida caafimaadkooda lagu hagaajin lahay. Waa labada indho oo shacbi aad uu isaga kaalmeeyo, waxbarasho iyo caafimaad. Talentka dhallinyaradeenna xad dhaaf waaye. Isbitaalka Madiina, iyadoo ay taallo imkaaniyaad aad iyo aad u yar oo aana u dhigmin meeshaan hadda layga wacay oo Mayo Clinic iyo wax u dhigmaba aana ahayn, ayaa maanta waxaan gaarsiinay xifdigooda iyo waxbarashadooda iyo talentkooda in aan diyaarinno takhaatiir qalliin, technician radiologist ah, technician laboratorist ah, in ay ka shaqeeyaan maanta isbitaalka Kismaayo, isbitaalka Baydhabo, isbitaalka Guriceel, isbitaalka Mareerey, isbitaalka Beledweyne, isbitaalka Dhuusamareeb, isbitaalka Gaalkacyo, qaar aan tababarnay xataa ay joogaan Hargeysa iyo Burco. Taas oo isbitaalkeenna aan ku dadaalnay inuu noqdo, ousan ahaan isbitaal qabiileed, ousan ahaan isbitaal degmo, ou ahaado isbitaal midaynayo Soomaaliya oo talentka dhallinyaradaasi waxbarashada u baahan inta aan ka geysan karno aan ka geysano. Waxaan codsanayaa nin kastoo Soomaali ah inuu dadaalo wixii teknolojiye ah bannaanka laga soo aruurin karo. Maalan caafimaadka markay noqoto, CT scan, MRI, ultrasound oo 4 3D, wax kastoo ay ahaadaan, waxaa joogta dhallinyaro markay bilo yar ay ku shaqeeyaan baranayo oo gacanta ku qabanayo oo wax kasta samaynayo. Soomaaliya baryahan dambe waxaa dhacay talentkeenna meelo meelo baaba'san oo galay. Meel kastoo baaba'san oo ay lu geliyaanna number one ay noqdaan. Markay xun yihiin number one ay noqdaan, markay fiican yihiinna number one ay noqdaan. Dad gifted ah waaye Soomaalida. Waxaan rabaa jaaliyaddiina nin kasto teknolojiyada iyo wax kasta oo heli karo oo waddamadan Maraykanka, Yurub, meel kasta laga heli karo in la qaado oo Soomaaliya la geeyo, loo jiheeyo dhallinyarada inay wax bartaan oo aysan meel kale u jihaysanin. Hadday wax bartaan waxtar bay noqonayaan. Maaragtay, businesska oo aad meelahan ka baranaysiin inaad Soomaaliya geysiin, aqoonta aad meelahan ka soo qaadaysiin inaad Soomaaliya geysiin. Soomaaliya waddan weyn oo satisfactionka laga helayo wax la mida ma jiraan. Sababta nagu hayso Soomaaliya inaan joogno waxaa waaye waxyaalaha aan ka helno iyo moral boostingka maalin kasta aan ka helno ayaa waddanka nagu hayso. Lacag maahan, wax kale maahan, laakiin waxa waaye hididilada ayna gelinayso waddanka waxtarkiisa. Dhaawacyaa la keenaa intaasoo boqolaaloo ah, 3 saac ka bacdi kulli waa wada daaweynay, waa wada sistemaaraynay. Dadka u horreeya oo bukaanada soo booqanayo ayagoo daaweysanay u imaadaan. Taasna waxa waaye talentka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aqoontooda iyo waxtarkooda oo xad dhaaf ah oo dad lala mid dhigi karaa uusan jirin. Aniga saan u malaynayo, Aniga Italian joogi jiray, waxaan joogi jiray mataqaanaa oo aan u tegi jiray training Karolinska Institute oo Sweden ku taallo. Waxaan tegi jiray Marseille oo France ah. Waxaan tegi jiray Gavrilio oo esophago aan ugu tegi jiray Romania. Meelo badan aan mari jiray, laakiin talentka Soomaalida ay leedahay wax la mida ma jiro. Ma u dhahayo shacbigaaga waaye, laakiin practically waxaan aragnay waa in Soomaalida ay ka soo kacdo kala gobolaysi iyo 4.5 iyo waxyaalo kale iyo oo loo soo jeesto sida qarankan lagu dhisi lahay oo lagu midayn lahay. Aniga waxaan saas u dhahayaa, ninka odaga haddaa iga horreeyey markuu lahay, aniga waxaan wax ku soo bartay canshuurta. Generationkaasaan ka mid ahay. Aniga weligay familkayga iskoolkayga lacag kama bixin. Itaaliya la ii diray inaan medicina soo barto, anaa mushaar laysiinaya, baabuuraan ku dhex wadan jiray Roma. Marka inaan gudno, inaan abuurno jawi oo Soomaaliya waxtar u ah oo waxgal u ah. Maaragtay, daktarkan ila joogo oo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan aan waxaan ku lahay, Maxamed, waddankaada u soo laabo. Qallimada uu samayn yaqaano waa xadka baxa. Markuu meeshaan joogana waxaa la leeyahay, heye, imtixaan gal, inta gal, inta gal. Hadday ogaan lahaayeen waxa uu subinaya ninkan, waa qaadan lahaayeen. They are very talented. Dalka in dhallinyarada say ku joogaan teknolojiya iyo wanaag loo keeno. Ma ka hadlaya adduunka, laakiin East Africa number one aan ka noqon karnaa in few years. Qaxooti ma noqonayno maaragta. Dad waxtar oo caafimaad iyo aqoon loo soo doonto oo caalamkao dhan uu yimaadaan noqon karnaa. Taas waa inay kalsooni aad ku qabtaan oo aad ogaatiin Ilaahay maskax gaara inuu na siiyey. Aadaan u mahadsantihiin dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waana idiin sheegay warkayga markaan bilaabayay, dhoweyntan waxay noqonaysaa message nin kastoo waddanka joogo inuu ku dhiirado oo waddanka ka shaqeeyo. Taas mahad weynaad ku leedihiin. Khayrna Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin maaragta. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Lul Cali Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hilaac Foundation, kana shaqaysa dalka iyo dibaddaba. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala caawa xalfaddan quruxda badan ee loo sameeyey Dr. Maxamed Yuusuf. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xalfaddan, dhammaan rag iyo dumar waad mahadsantihiin, loona diyaariyey Dr. Maxamed Yuusuf oo aad og tihiin inuu yahay dhakhtarka u dhabar adeegay marxaladihii ay Soomaaliya soo martay, meelna aan uga bixin, ilaa haddana ku dhex jira kana shaqeeya, dadaalkiisina wata. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dhakhtarka guul iyo gacmo buuxda. Dhakhtar, waan ognahay inaad uga faa'iidaysay ummadda Soomaaliyeed aqoontaadii, uguna adeegtay dalkaagii iyo dadkaagiiba. Waad ku mahadsan tahay. Doctor, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda Minnesota. Waa dad aad isugu duuban una istaaga dadkooda cusub oo waxgalka ah, sida adoo kale oo ah qofkii ugu horreeya oo dhakhtara oo noo imaaday. Insha Allah dhakhtar, waxyaalo badan oon caawa kaa maqalnay ayaa jira oo u baahan waddankeennii, sida xagga caafimaadka in laga shaqeeyo iyo waxbarashada. Aniga oo ku hadlaya magaca Hilaac tiimkeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan ka geysano xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda u istaago. Soomaaliyana ha noolaato.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee dadkan ummaddan isugu timid, dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinaynaa. Haalisan, dadkii inta loo sheegay ajiibay ee yimid ayaan u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaaggan iyo sharaftan badan iyo meeshaan la isugu yimid inay saas u sii socoto. Dadka waxgalkaa sida loo soo dhowaynhayo iyo sida moraalkiisa loo dhisahayo, sida Doctor Maxamed Yuusuf oo kale. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay 25-tii sano oo u dhabar adeegtay, haddii Ilaahay agtiisana waad ka helaysaa, ummaddaada aad ka dhalato Soomaaliyana bahal dahab aad ugu qoranta. Waxaa kaloo jira shaqada aad haysid, sidii aad noo sheegtay, canshuurtii laga qaaday habarta indhahala iyo odaga gurguranaya ayaa wax lagu baray. Laa shukra cala alwaajib, waajibka adiga unbaad guduta ma ahane wax kale ma aadan samaynin. Waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa alkalaamu yadiiru bilaa janaaxin, hadalku waa duulaa isagoon baalla lahayn. Wanaaggii aad samaysay sharqi iyo qarbi buu gaarahayaa, meesha qorraxdu ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Marka sharaftaas Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad ku mahadisid, ummaddaadana aad wax u qabatay ayaan maaragtay inaad ku mahadisid ayaa lagaa doonahayaa. Takhaatiirta Soomaaliyeed sidii hore loo sheegay, nin naftiisa la cararay iyo nin gambaday iyo nin dhuuntay ayay noqotay. Adigu dhiiggaaga iyo naftaada iyo sharaftaada ayaa dalkaaga iyo dadkaaga u hurtay. Marka waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa saddex maado meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Mustashfi ama dabiib qof ah meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Caalim sharciga Islaamka wax ku fuliya oo kala xukuma meeshii laga waayana in laga haajiraa bannaan. Nafsadaada qaaliga ah meeshii aad ku weynaysid oo khatar gelinaysid in laga haajiraana waa bannaanta. Hadda adigu mustashfigii baad aheed, dadkaad daaweynaysay oo u dhabar adeegtay, naftaada ayaad u hurtay, inaad u dhimato ayaad maaragtay ictiqaadisay. Ilaahay ayaa ku badbaadinaya, wakhtigaagii ka hormari maysid. Idaa jaa ajaluhaa walaa yastaqdimuuna saaca walaa yastaaqiruuna saaca. Saacaddaadii mana ka hormaraysid mana ka dibdhacaysid. Saacaddaadii mana ka hormaraysid mana ka dibdhacaysid. Marka waxaa loo baahan yahay kalsooni, adoo isu kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon, ummaddaada iyo dadkaaga inaad wax u qabatid.
Waxaan halkan aan ugu yeerayaa guddiga qabanqaabada. Guddiga qabanqaabada aad ayay u fara badan yihiin, balse afar qof ay soo wakiisheen ayaan halkan ugu yeerayaa. Waa Cudbi Cumar, Xamdi Daahir, Doctor Daaci iyo weliba guddoomiye Ducaale. Soo dhowaada.
Caaway waa hameen aad iyo aad u qiimo badan ee ka duwan xafladihii aan jaaliyadda u dhigi jirnay. Caawa waxaa nala jooga nin ummadda Soomaaliyeed 10kii sanoo lasoo dhaafay, sidaan documentarygaba u daawanaynay, dhiig iyo dhaawac ku dhex jiray. Wuxuu waajib annaga maanta nagu ah, xaflad keliya ma ahane, maanta inaan wax walba uu rabo aan la qabanno. Walaalkay Maxamed Yuusuf Xasan, waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool gacmo furan ayay kugu soo dhoweynayaan, waxayna kaaga mahad celinayaan shaqadii wanaagsaneed ee Soomaaliya aad ka qabatay. Xataa waxaana la jooga caaway niman ku nool Minneapolis oo kaarar caafimaad leh ee Maxamed Yuusuf ugu tegay Soomaaliya suuqal nin ugu sameeyo, waa joogaan caaway. Waa nin ummadda Soomaaliyeed ay mid u tahay. Dokumentariyaashiisa haddaad daawatiin, nuuc walba, qabiil ma waraysto, xisbi uu ku jira ma waraysto, gobol uu ka yimid ma waraysto. Maxamed wuxuu u taagan yahay ummadda dhaawaca ah inuu daaweeyo. Ilaahay ajar ha ka siiyo asaga iyo wiilkiisa oo asagana dhakhtar ah, xaaskiisa Muxubo Axmed Guure oo walaashay ah, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow. Dhammaanteen ummadda Minnesota ku nool aad bay kugu heelan tahay, taariikhdaadana way hayaan. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha walaalahee ah, Xamdi ay ka mid tahay, Cudbi ay ka mid tahay, Doctor Daaci oo nin dhallinyaro ah oo firfircoon ah oo runtii aad iyo aad barnaamijkan qayb weyn ka qaatay, iyo dhammaan dhallinyarada caaway meesha inta joogto aan soo wada koobi karin, Cira ka mid yahay, Farxiyo ay ka mid tahay, Saadiq Warfaa. Magacyada ma soo wada koobi karo, raalliga ahaada haddaan qaar ka tegey. Siciide Macokor ay ka mid tahay, walaalkay Shuuriya uu ka mid yahay, wariyaasha sharafka leh uu Liibaan uu ka mid yahay, Deeq Darajo uu ka mid yahay. Dhammaantood mahad baan u celinayaa. Haddana mikrofoonka iyo fanaaniinta Baajiyow iyo walaashay Ene Dhoole Sahro.
Waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay xafladda walaalkeen Professor Doctor Maxamed Yuusuf oo booqasho gaaban noogu yimid. Annagoo anigana weli qurbo joog ayaa la idhahaa markaan Soomaaliya joogo, laakiin qaran joogaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayga ma badna. Marka aniga waxaa la yidhaha magacay Cabdiqaadir Ismaaciil Shire, Daaci baan ku magac dheerahay, laakiin almost doctoorka way is arkeen, Somali American Medical Association way is arkeen, takhaatiirta inta ka joogta almostina barnaamij badan bay isla gaareen. Marka waxaan leeyahay doctor oo soo dhawow waddanka, haddaa ku noqotidna guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin marti sharaft isugu timid halkan, waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad noola soo dhoweyseen walaalkeen Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Anigu Maxamed Yuusuf Xamar baan ku soo bartay, isagoo isbitaalka ka shaqaynayaan soo arkay. Marka maasha Allah, kulligiin waan idiin mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin sida sharafta leh ood noola soo dhoweyseen. Ditoorkana waxaan u rajaynaynaa asagoo nabad qaba inuu waddankiisii ku noqdo insha Allah.